Difaaceenna yaan lagu burburin, yaan lagu burburin macnaha masiirka ummadda. Qof waliba doorka uu leeyahay in laga qaataa muhiima. Haddii la yidhaahdo hebelo xildhibaanaa beri iyo eegay, danu arrintaa waxaan u aragnaa in lagu burburinayo maamulka.
Waxaad nagu ogtihiin xildhibaanka Cabdirashiid Maxamed Xambuusi. Cid kaleaan nagu matelin, cid kaleaan nagaga mid ahayn, cid kaleydaan nagu ogeyn.
Haddaannu ciidan nahay, haddaannu beel nahay, annaga waxaa nagu matela kursiga Cabdirashiid Maxamed Xambuuse. Cid kaloo aanu ka yeelanana ma jirto.
Dee ciidan baanu nahay dowladeed. Booskayagii waanu ansixina.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Ninkii Firdhiye ahaa wuxuu la soo baxay mici intaa la eg ayuu la soo baxay. Dadkii reer SSC ninkaa wuu kaga cabaadinhayaa, aad baa looga cabaadahayaa. Beelihii xitaa xildhibaanadoodii odayaashoodii ay soo xuleen wuxuu leeyahay ninkaas haasiinina kaarka shahaadada ee xildhibaanada xildhibaannimada haasiinina ayuu leeyahay. Guddiga waxaa weeye diiwaangelinta iyo aqoonsiga ee meesha fadhiya. Marka waxa weeye dadkii aad bay oga cabaadhayaan. Maame Firdows waa kii waxa weye miskiinta kaga oohinaya shalay, gabadh kale oynaysay, dadkii dhan way ka cabaadahayaan. Wuxuu la soo baxay sheekadii Axmed Madoobe uu dhihi jiroo kale, saddex qof ii keen oo hal beela ka wada dhashay, midkii aniga aan doono saaxiib ila ah ayaan kala bixiyay. Axmed Madoobe saa ka hor hadda dhahay beelaha saddex nin buu ka soo qabsan, saddexdaa nin waxaa weeye hal buu wataa, laakiin waa for example saddexa kale midkan baa la ansixinayaa buu dhahaya. Marka awood kaasoo asaga saaxiib la ah. Hadda beel lagu magacaabo beesha Xaamud Ugas weeye ciidamadan hadlaaya, way gadoodsan yihiin, aana ka soo bixin bay leeyihiin furimaha hore. Waxaana maqaal igu ah shalay ilaa habeen hore ciidamo kala furimaha saa uga soo baxa oo beelahoodii waxaa weeye Firdhiyo qoor sagaaro ku wada qabta oy wada cabaadahayaan. War SSC du waa dad ehelahoo nin walba reer buu u dhashay, nin kale nin kale xaqii ma xoogi karo. Firdhiya hadduu le nin intii aniga saaxiiba ilaa ay iga agdhow ee aan isku fiicannahay keliya ayaa wax laga dhigi, oo qofkii aniga aan isku dhacsannahay oo aan fikir isku haysanno waxba ma noqon karo. Taa ma suuragelayso. Maamulka cusub yaa la burburin beeshan. Marka waxa weye muuqaalka dhallinyarada waan sii dayn doonaa. Beesha waxaa la dhahaa beesha Xaamud Ugaas baa la dhahaa. Waxay ka dhawaaqahayaan oo ay ka gadoodsan yihiin xildhibaankooda oo marka hore ku fadhiyey kursigan labadii sane ee lasoo dhaafay. Xildhibaanka waxaa lagu magacaabaa Cabdirashiid Maxamed Xamsi ayaa lagu magacaabaa. Ninka beeshiisa way wadataa, laakiin Firdhiye ayaa u diidan in la siiyo kaadhkiisa aqoonsigaha ee shahaadadaha. Taa marka waxay noqonaysaa saddex iikeen hal aan kala baxe. Waa sheekadii Axmed Madoobe oo kale. Waar Firdhiye, waa niyow meel aada joogin baad isgeysay, maamulka gamcahaada ha ku kala caydhin niyow, jooja amarku taaglaynta. Aminkan baad googoradaha ku dhigan tahay ee gabdho ood leedahay shilimaadka meelaha aad kasoo tuugsateen isiiyo akoonkayga ku shuba. Gabdhuhu wayba taagan yihiin, waxay leeyihin lacagti waan hayna, kuwaa komati iisoo qoraya. Wax marka hore soo hubso xogta, soo xogta waaban ogahaybe, waaban ogahay xogta dhan baan gacan ku haya. Waayo Firdhiyo lacagtu rabaa inuu maamada ka qaato, maamaduna lacagti way haysaa. Maamadu waxay sheegtay inaysa nimankan nabaradu ay gaadheen, waxa weeye waxay doonaysaa in lacagta loo qaybiya la doonay. See lagu qaybin? Waxaa musqusha lala geliyo, berri baa la kaajo, waa la xaari. Waxaa la rabaa wax waxa weeye muuqda in laga qabto. Maamadu marka waxa muuqda muxuu yahay? Guryaan oogu dhisay bay tiri, guryo kuwan iyo kuwa ka dambeeya oo anfici doona. Sidaa daraaddeed ha layla xisaabtamay leedahay. Lacagtii guryaha lagu dhisi lahaa haddii layga waayo anaa khaldan. Firdhiya marka lacagtaasu hun guriga u taagahaya oo u rabaa inuu maamadan ka qaato. Waxa weeye marka buuq ayaa ka taagan. Waxaa kaloo aan arkahayay Garaad Jaamac Garaad Cali, Ilaahay ha ka raali noqda, ee wiil kuray hadaayta soo qorahaya. Wuxuu soo qoray Madaxweyne Deni iyo wuxuu soo qoray ex garaad hore, ex garaad hore uu kusoo qoray. Dhaqan xumada fiiradi social media waxa ka soco mina arkin idinka. Ex garaad hore uu kusoo qoray, xaggee lagaga bedelay? Goormay reerkiisu baararsantay isku imaadeen? Garaadka waan ka noqonay dhehen. Goormay Dhulbahanta dhehen? Goormay laysku imaado? Nin Kaste oo Firdhiye khilaafsan waxa weeye wuxuu asa waa dembiile miya? Waar Firdhiye, adeer, ka daa dee bahasha, saas meeheniyo. Firdhiye, bahasha saas ka daa. Firdhiye, bahasha saas ka daa, saas mehe. Waad og tahay 3 sanan ku soo taageeraynon, ku ammaanaynay oon ku garab taagnay, laakiin dadki way kaa cabanhayaan ama ku taaglayn baad waddaa. Xildhibaanada waxaad rabtaa in adiga aad gacanta ku hayso, koobo kugu jira inaad soo xulato. Waxba waad rafanaysaa niyo, rafashaa kaa muuqata adeer. Nin tegi baad u indheegta in lagaa guulaysan baan kuu sheegi. Xaqiiq iga qor hadda halkan: Firdhiye wuu tegi, wuu tegi, waana laga guulaysan doonaa. La soco sababta i weydii looga guulaysan doono. Horta mucaarad buu isku abuuray oo dad fara badan oo ka ag dhowaa oo saaxiibo laha ayaa ka fogaado, ka dheeraada. Dadkaas waxa weeye xildhibaano fara badan oo u dhashay beesha Dhulbahante ama Fiqishini ka soo gelahaya iyo hadda baalagaara la. Maadaama dad fara badan oo reer SSC la baalagaaroobeen, Maakhir oo 38 xildhibaan haysatana gees bay marahayana, Jamaal bay u codayn doonaan. Mucaaradka waxa weye Firdhiye kasoo horjeedana Jamaal bay u codayn doonaan. Meel cidlaa soo istaagi doontaa marka waa lagaa cod badan. La soco, remember, 81 xildhibaan adu 80 iyo dhowr xildhibaan wey, 80 iyo dhowr xildhibaan meeqaad ku xisaabtami kartaa? 40-ka, 40, 40-ka iska qaado ama 30 qaado. 30 baan kugu ogolay, 40 meelaysidii 30 baan kugu ogola, 30 baan kugu ogola. Ninka kale kaasoo horjeeda muxuu qaadan marka? 38 markay Warsangeli qaataan, tobaneeyo Dhulbahantaan ugu dar. In lagu marayaa kuu sheegi marka, in lagu maray oo lagugu tuntay, lagu garaacay. Nin rafan baad u indha muuqataa, nin tegi baad u muuqataa. In la iskugu tegi doonaan umalaya Firdhiye. Weliba codka waxaa weeye Khaliif hadduu bato ama Jamaal u bato inay mid ugu shubi doonaan oo lagu mari doono wareegga dambe, helembey lagu qaasi waagi Farmaajo ku dhacdo kale. Marka la soconiyo, rafashaa kaa muuqata, dadki aad bay kaaga eed sheeganayaan. Waxa lagaaga eed sheegana maxay tahay? Awood baad adeegsanaysaa, awood maamulka, awood baad adeegsanaysaa iyo ciidamada yaad adeegsanaysaa. Mana suuragelayso taas. Ciidamo yar oo madaxtooyada jooga adiga kuu shaqeeya way kaa hor imaan karaan dadku. Hadday kaa hor imaadaanna nin walba beeshiisu raaci. Bahasha afka ha ka fakinin oo maamulka ha burburinin oo waxa weye amarku taaglaynta daa oo xildhibaanada dadka u ogolow, xildhibaanada dadka ay leeyihiin xaqooda u ogolow. Hadalkan ku dheeraaday, waxaan rabay inaan sii daayo nimanka saraakiisha ee furimaha hore kasoo hadlahaya ee leh hanaloo daayo xildhibaanka annaga ay leeyihiin, xildhibaanka annaga hanaloo daayo nimankan le, haddii kale waan imaanaynaada ku haya balaan sii dayno.
Ugu horrayn baaq dheer iyo baaq dhowba aanu dirayaa maamulka Waqooyi Bari oo ugu horreyso madaxweynaha Cabdiqaadir Aw Cali. Waxa aan ku xiji baaqayga labaad waxa uu ku jahaysan yahay guddida hubinta iyo ansixinta xildhibaanada golaha baarlamaanka. Laysaga warrami maayo wixii maamulkan uu soo maray iyo marxaladihii kala duwanaa ee dee laysla gaadhay. Maanta meeshii ugu wacnayd buu marayaa. Uma baahna maamulku wax gacan tugaadhayna oo aan munaasib ku ahayn, hadday beel tahay iyo hadday maamul tahay iyo hadday qadiyo tahay iyo hadday difaac tahay iyo hadday halgan tahay. Uma baahna in qol lagu xidho maamulka iyo beelaha iyo dadnimada taladeeda. Waxaa loo baahan yahay in la eego cadaaladda, waddada saxdaa, sistamka cid walba soo martay, halganka ciddii ka qayb qaadatay, ciddii lug iyo door ku lahayd, in waddadeeda la maro horta habboon. Waxaa weeye haddaanu nahay annagu ciidanka beesha Xaamud Ugaas, anoo ku hadlaya afkii taliyaha ciidanka beesha, xildhibaan baanu ku lahayn golaha baarlamaanka. Xildhibaankaanu ku lahayn Cabdirashiid Maxamed Xambuusaa la yidhaahdaa, waa la wada garanayaa. Halgankiisii iyo wuxuu ka soo shaqeeyey iyo doorkii uu ka qaatay waa la garanayaa. SSC-na ka soo qaatay, maamul goboleedka cusub ee hadda la magacaabay ee Waqooyi Barina uu ku leeyahay cid waliba waa garanaysaa. Beesha iyo magacayaga iyo ciidankayga maamuuskayga uu ku leeyahayna waa la wada garanayaa. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha, waxaan u sheegayaa guddida xulista iyo ansixinta baarlamaanka in laga soo soko dhaco maaha wixii muhiimeeda.
Muhiimiyadda in si toosa loo abaaraa wacan. Annaga xubintaasaa golaha baarlamaanka nagu matasha, naguna matali doonta.
Hagaag, horey aan oga soconno muuqaalka, waan soo gebagabaynaynaa. Dardaaranka ugu dambeeya, Firdhiyow, waxaad u eg tahay nin rafanaya oo sii dhimanaya. War waxaad bilowday inaad waxaweye ummadaad cuburiso, dadka way kaa cabaadahayaan. Marka shaqada sidan wax ka bedel, dadkana xaqooda u madax bannee. Amarku taaglayn haddii aad bilowdo, shaqadu sidan kuma socon karto. Gabdhaha aad ku dheganteed kaga oohinaysana faraha ka qaad. Lacagta aad leedahay gabdhaha isiiya aad haysaana faraha ka qaad. Waxaa weeye niyahow, dadku aad bay kaaga, qof kasta wuxuu leeyahay Firdhiya ay dili rababa. War ama dadlays baad ahaan jirtay? Dadku waxay leeyihiinba Firdhiya ay dili rababa, Firdhiya ay dili raban baa la yeelaya. Niyahow, maxaa u wacan? Dadlays baad ahaan jirtay? Goorma dadka saa u cuni jirtay? Meelaha Nairobi ganacsi ku haysan jirtaa la dhahay. War aad baad mahadsantihiin. Firdhiyana wuxuu egay in laga guulaystay weliba oo lagu tuban doono sida muuqata. Dad asaga dadka iska colbu abuuranaya, colbu abuuranaya. Aad baad mahadsantihiin.